Shaqaan hogeysiyo hamigiisu ima guro, wadnahayga hibashada itaaya kama baxo. Aha, lalalalay laylalay lalay ah. Indhuhu halhayntiyo hadaaqiisa madaayaan dadku, hadal idhiba iyo heblaayaba madaayaan heblaayaba. Aha.
Aad baa u mahadsan tahay alfanaan Yaxye oo ah fanaaniinta kooxda Khataros oo caawa ku sugan xaafadda Xaaji. Maasha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay. Ninkaa arkaysiin waa Xaaji oo iska baashaalaya caawa, xaafadiisa ayaa marti ku nahay oo aan ku baashaalaynaa. Waxaa sidoo kale inala joogo alfanaan Bisle oo fanaaniinta ugu da'da yar Soomaalida, aadkana looga jecel yahay wadankan Imaaraadka Carabta, Kamaal Xasan Xuseen, jilaaga caanka ah ahna saxafiga Kalsan TV.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaan la hadlayaa hal mar teleefon ah.
Thank you so much. Abwaan Cabdishakuur noo kana abwaankiyaa soo baxay, abwaanka kooxda Qatar. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamay asxaabtayda gruupka.
Waa kaa qaadnay.
Taageerayaashayga khaaska ah ku nool dal iyo dibad kulli waxaan idin leeyahay salaamo. Caawa halkan waxaa ku kulansannahay guriga saaxiibkeen Xaaji. Waxaa nala jooga fanaankii da'da Bisle, abwaankeenu weynaay Yaxye Shariifow. Kulli dhammaan waa dhannahay caawa insha Allah. Kolley wax yaroo muuqaalana waa idiin soo wadnaa filinkaas kulli haddaad aragtaan idinka ka wada bagi doona. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Sacfi, istaag sacfiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin akhyaarta meel walba aad ku sugan tihiin. Maanta oo ah maalin Axad ah waxaan duubaynaa barnaamij dadka xoogaa qaarkood ay necban yihiin, laakiin dadka qaarkood ay fahmi karaan, oo lagu magacaabo Hunguriland, dowlad cusub oo aan ku dhawaaqnay insha Allahu tacaala. Sida kale waa fiicantihiin.